Xasan Sheekh, gabalkuna yaanu kaaga dhicin, waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaargarow. Taasi waa taa ilaashashada tacabkuu iyo midhihii maanta madaxweynuhu keenay oo ictiraaf ah. Xasan iyo hinta la aqligaa ee Xamar la joogtaa waxa ay horeba ugu hayeen Somaliland hadday caddaysteen. Xasan Sheekh waxa uu noo sheegay qaran xukuumadda Somaliland uu sheegay, shacabka sharafta leh ee Somaliland uu sheegay go'aamada dhagaraysan ee uu doonayo dhiigga shacabka Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay xogta guddigiisa amniga. Waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd, afkiisana ka soo baxay. Xasan Sheekh intuu Xamar joogay cid kastaba u ogta inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay, haddana xumaaru jooga. Xasan iyo xerta la aqligaa ka xukumad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan cudud leh una carbisan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuquraadiyad iyo horumar ay kaga dhex ifaysa mandaqadda. Laakiin dowlad dhegaha ka firaysanaysa dhagaraha la rabo dhiigga shacabkeeda in lagu daadiyo maaha. Madaxweynaha qaranka, xukuumadda, goolayaasha iyo shacabkuba waxay ka midaysan yihiin ilaalinta sharafta dalka iyo ilaalinta amniga guud ee Somaliland. Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa. Xasan ma mooganaa in Somaliland iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sanno ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo hadhcad cashar cibro leh ay u dhigeen. Tabtii iyo toobiyihii 91-kii shacabkani ay ku tashadeen ee masiirkooda ummadeed ahaa ayaa madaxweynaha qaranku uu ku hogaaminayaa. Albaab kastoo dunida ah ayuu u qaraacayaa, dan kastoo dalkani leeyahayna waxa uu diyaar u yahay inuu siduu ugu dhaartay uu fuliyo. Waxaanu Xasan mar kale u sheegaynaa cadaawadda iyo ciilka iyo cadhada kugu gaamurtay waa tii keentay maatida iyo meydadka Somaliland inaad cashuur aad ka raadiso. Waa tii keentay qof dhintoo tallaagad ku jira inaad tidhahda lacaga laga qaado, duyurad la soo saaray. Se wixii uurka kugu jiray afku wuu kaa soo xaday.
Qodob labaad oo ahaa xal baan wax ku raadinaya. Xalkaas Somaliland waxaad kaga raadinaysa laba dal oo kala tegey, kala madax bannaan, jaara ayaynu ahay. Inaad Xamar ku xasilisaa kuu mudan, Xasanow. Xasan, waxaan leeyahay, ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay baa yaalle. Waxaan xukuumad ahaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa oon ku celinaynaa, Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay. Cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay, saanu hore u saarannay subxaana wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaar garow. Taasi waa taa. Ummadda Somaliland waxaanu ka xukuumad ahaan faraynaa, shacabka faraynaa, qurba joogta faraynaa, waajib ay ku tahay midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarankooda, ilaashashada tacabkii iyo midhihii maanta madaxweynuhu keenay oo ictiraaf ah, feejignaan dheeraad ah oo qof kastaba uu noqonayo qof dalka amnigiisa mas'uuliyadda iska saara inay muujiyaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa si guud inay gacanta isqabsadaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa wax kastoo gudaheenna yaalla in meel la dhigo, loo diyaar garoobo sidii looga hortegi lahaa arrin xumada muuqata, aafooyinka dhagaraha iyo dhiigga salka ku haya iyo xasaradaha uu Xasan wado. Ugu dambayn, waxaan ugu bishaaraynaynaa shacabkayaga, dalkayaga iyo dadkayagaba inay xukuumaddu diyaar u tahay ilaalinta wixii ay u igmadeen oo dhan, oo dhan kasta. Mid baanu nahay, heegan baanu nahay. Xasan iyo hinta la aqligaa ee Xamar la joogtaa waxa ay horeba ugu hayeen Somaliland hadday caddaysteen, maantana diyaar baanu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadsanti.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.